Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastaba oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Nofembar ay sii galayso 19 sanada 2025-ka. Qodobada wararka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa mar kale weerar xoogan kusoo qaaday Somaliland, waxaana hadda markaasi ay soo bartilmaameystay dekeda magaalada Berbera. Waxaa dowladda Soomaaliya ay mar kale isku dayeysaa nidaam kale oo guud ahaanba dhinaca markaasi badda ah, kadib markii uu fashilmay nidaamkii dhinaca hawada. Waxaa u muuqdaa in weeraro naflacaari ah markaasi ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa haddaba saacadihii ugu dambeeyey bartilmaameedkan hadda ay samaysay waa mid kasii daran baa laleeyahay guud ahaanba, oo dharbaaxo kale oo aada u xun ayaa laga cabsi qabaa dowladda Soomaaliya markaasi inay ku dhacdo. Waxaa hadda guud ahaanba la ogyahay dowladda Somaliland inay xiriir fiican la leedahay oo dhinaca badda ah dowladda dalka Istoga Imaaraadka Carabta, islamarkaana dekeda magaalada Berbera ay gacanta ku hayso markaasi shirkadda DP World. Qorshahan waxaa wararka qaar tilmaamaya inay la soo dejisay dowladda dalka Jabuuti iyo Ismaaciil Margeele. Qorsho hore oo la watay ayaana fashilmay, kan ayaana markaasi lagu bedelay. Waxaan eegi doonaa qorshahaasi hore ee fashilmay iyo sidoo kale guud ahaanba xilligan siday u wada shaqeynayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Margeele, iyo weliba weerarkan labageesoodka ah ee lasoo qaaday. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo gudoomiyaha gobolka uu sheegay inay gacanta ka baxday kadib markaasi weeraro xoogan oo ka dhacay magaaladaasi ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dowladda Indiya oo dishay ninkii ugu raadinta badnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Ninkan ayaan eegi doonaa dowladda Indiya markaasi ay muddoba ku daba jirtay, saacadihii ugu dambeeyeyna ay sheegtay inay dishay. Iyo weliba magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo caawa markaasi laga daaray nalal guud ahaanba ay shacabka reer Somaliland aada u soo dhaweeyeen, waxaana magaalada ay u muuqataa in isbeddel weyn guud ahaanba xilligan uu ku dhacay. Duqa maayarka magaaladaasi Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo isagu ilaa iyo hadda diidan inuu xilkaasi markaa uu dib uusan ugu soo noqon doonin iyo in kale uusan kala cadaynin, ayaa waxa uu muuqdaa inuu doonayo inuu dhaxal fiican markaasi uu ka tago. Wararkii ugu dambe markaasi la xiriiraya sidoo kale eegi doonaa. Waxaa sidoo kale dunida caawa haysta sawirada laga soo qaaday qaabka uu Trump usoo dhaweeyey dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya oo gaadhay wadankaasi saacadihii lasoo dhaafay. Aad ayaa markaasi dunidu ay layaab ugu noqotay qaabka Trump uu usoo dhaweeyey markaasi dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya, iyadoo la leeyahay guud ahaanba lacagihii faraha badnaa ee laga qaaday Sacuudiga waa ay shaqeeyeen marka la eego caawa markaasi sida maqaamkiisu aad markaasi loogu sarreysiiyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay soo saartay nidaam cusub oo ay sheegtay in lagula soconayo maraakiibta markaasi tegaya dekedaha iyo xeebaha kala duwan ee markaasi waxay ugu yeedhay Soomaaliya ama Soomaaliya oo dhan markaasi ay Somaliland kusoo darsatay. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in maraakiibta laga doonayo inay soo gudbiyaan macluumaadkooda socoshada iyo sidoo kale midka rardejitaankaba ama guud ahaanba gaadhista meelaha ay u socdaan inay soo gudbiyaan, iyo weliba lacagta oo ay ku bixinayaan qaab markaasi electroniga ama qaab markaasi cargo lagu magacaabo, taasoo ah markaasi qaabkii e-visaha oo kale in lacagta lagu bixinayo. Qorshaha ugu weyn loo socdo marka waa laba uun. Waa midda koowaad oo ah in lacagaha markaasi iyo kharashaadka kasoo baxaya halkaasi in dowladda Soomaaliya ay qaadato. Midka labaad oo ah markaasi in guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya rabto inay ku caburiso Somaliland iyo weliba Puntland oo ay dooneyso guud ahaan inay ugu awood sheegato. Balse waxa ay dadka falanqeynaya saacadihii lasoo dhaafay arrinkan, walow ilaa iyo hadda Somaliland iyo Puntland midna uusan ka jawaabin, haddana waxaa loo arkayaa guud ahaanba in dowladda Soomaaliya ay qaadaysa tallaabooyin caruurnimo, iyadoo la ogyahay halka uu maray guud ahaan nidaamkii hore ee ay soo saareen, haddana inay kani markaasi kasoo daba saaraan waxay u muuqataa in ay weeraradan yihiin kuwa naflacaariya. Balse xogaha qaar waxay sheegayaan marka la dabagalo ee la raaco in qorshahani uu ahaa mid guud ahaanba qorshaha ama balambiga loo yaqaano ama qorshaha labaad ah. Ka koowaadna waxa uu ahaa in guud ahaanba ay Somaliland iyo dowladda Jabuuti ay dooneysay in Somaliland ay ka hortagto in dowladda Imaaraadka Carabtu ay isku ballaadhiso, maadaama hadda ay dowladda Imaaraadka Carabtu gacanta ku haysa magaalada Berbera iyo dekeda halkaasi ku taalla. Waxay Imaaraadku qorsheynayeen in dekedo kale ay ka dhisaan gudaha Somaliland, taasi oo markaa halis gelinaysa dhaqaalaha dalkaasi Jabuuti. Jabuutina dagaal ayay dhinacaasi ka wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi lala hadlay, waxaana loo sheegay in guud ahaanba uu kantaroolo hawada iyo baddaba iyo dhulkaba markaasi inuu kantaroolo, oo riyo noocaas ayaa loo dhisay oo markaasi aanan waaqica ku dhisnayn, iyadoo la ogyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay markaasi ka arrimiso magaalada Muqdisho oo keliya oo meelna aan looga bixi karaynin. Haddana waxaa loo dhisay markaasi nidaam Guud ahaanba ama la tusay riyo ah in uu ka wada arrimiyo dhammaan inta markaasi dhulka Soomaalida oo dhanba, taasi oo markaasi u muuqata in ay xaalad halisa gelinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba hadda qorshahan ayaa la tilmaamay in uu ku dambeyn doono uun ama uu mari doono uun wadadii hore ee ay martay markaasi nidaamkii e-visaha uu maray, maraakiibtuna ay ogyihiin in guud ahaanba aanay Soomaaliya iyo Muqdisho markaasi waxba ka jirin xilligan, oo ay si toos ula soo xiriiri doonaan Somaliland iyo markaasi dekedaha ay ku wajahan yihiin, iyadoo la ogyahay in Soomaaliya muddo dheer ay ka jireen markaasi weeraro burcadbadeed iyo dhibaatooyin dhanka badda ah oo caalamku markaasi uu ka warqabo. Sidoo kalena Somaliland muddadaasi oo dhan ay ku guuleysatay inaysan markaasi khalkhalka iyo dhibaatada markaasi guud ahaanba ka jirta hawada badda inaysan markaasi aysan ku lug yeelanin, oo ay ka badbaaday weerarada dhanka burcadbadeeda ee ka dhacayay muddada dheer Soomaaliya. Si kastoo xaalku noqdo, waxaa laga warsugayaa Somaliland iyo jawaabta ay bixin doonto, oo guud ahaanba iyadoo hadda guul hore haysata waxaa laleeyahay markaasi mid labaad ma kusoo darsan doontaa, dowladda federaalka ee Soomaaliyana meel cad ma iska marin doontaa. Waxaa sidoo kale dagaalkan aan ka madhnaan doonin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo si toosa uu u taabanayo guud ahaanba nidaamkani. Haddii marka Somaliland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay iskaashadaan, ayaaba waxay noqon doontaa guud ahaanba in ay guud ahaanba markaasi dowladda Soomaaliya meel cidla ah looga tegi doono, walow dowladda Soomaaliya lafteeda aysan keligeed ahayn oo Turkigu laftiisa markaas uu meesha ku jiro oo uu doonayo markaasi inuu ku lug yeesho, maadaama maalmo ka hor ay kulan yeesheen saraakiil ka socotay dalka Turkiga iyo sidoo kale safiirka dalka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho iyo wasiirka dekedaha iyo weliba wasiirka isgaarsiintaba inay kulan yeesheen oo ay kala hadleen nidaamka badda iyo amniga badda, Turkigana lagu wareejiyey markaasi amniga badda Soomaaliya. Arrimahaasi ayaa jira. Dhinaca kalena loolan baa jira markaasi oo u dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka Carabta oo dhinaca markaasi geeska Afrika ah. Arrintaasina waa ay jirtaa. Waxaa la ogyahay in Imaaraadka Carabtu iyo Turkigu ay isku hayaan, sidoo kale wadanka Suudaan oo dagaal uu kala dhexeeyaba Soomaaliyana waa isku hayaan, oo guud ahaan saameyn ayay doonayaan labada dhinac markaasi muddo midka kale uu ku muquuniyo. Marka dagaallo waaweyn ayaa socda oo guud ahaanba markaasi u muuqda in ay baroortu orgiga ka weynaan doonto. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaaraya magaalada Hargeysa, caawa isbedel weyn ayaa markaasi ka muuqda magaalada. Aad ayaa markaasi ay shacabku usoo dhaweeyeen, balse dad ayaa markaasi weli waxa ay qabaan tuhun ah in Cabdikariin Axmed Mooge uu wax badan markaasi u muuqdo inuusan simin ama cadaaladdu ay ku yartahay marka la eego magaalada iyo qaabka markaasi uu u kala horumarinayo, walow ay maamulkiisa iyo guud ahaanba isaguba ay ku doodayaan in Hargeysa oo dhan ay u siman tahay. Haddana waxaa shacabka reer Hargeysa qeybo ka mid ah ay qabaan tuhun ah in Cabdikariin Axmed Mooge markaasi uu qeybo ka mid ah magaalada aad uu u qurxinayo, halka qeybihii kalena uu ka tegey. Balse magaalada bartamaheeda ayaa caawa laga arkayay in guud ahaanba loo ekeysiiyey ama la mataaneeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya, iyadoo laga suray leerarkii markaasi ay Itoobiya soo saartay ee ay guud ahaanba caanka ku noqotay, islamarkaana magaalada Hargeysana mar kale lagu arkay. Dhinaca kale, dowladda Indiya ayaa sheegtay inay dishay nin ay muddaba baadi dooneysay. Booliska koonfurta Indiya ayaa sheegay inay dileen mid ka mid ah hogaamiyaashii fallaagada Maoist ee ugu raadinta badnaa dalkaasi. Taliyaha booliska ee gobolka Andhra Pradesh, Harish Kumar Gupta, ayaa sheegay in hogaamiyaha Musta Madvi Hidma lagu dilay iska horimaad hubeysan isaga iyo weliba ugu yaraan lix xubnood oo kale. Wuxuu sheegay in howlgalku weli uu socdo. Madvi Hidma waxaa la rumaysan yahay inay markaasi ay ku lug lahayd dhowr weerar oo dhimasho leh oo ay markaasi ku jiraan mid dhacay sanadkii 2010-kii oo ay ku dhinteen 76 boolis ah, iyo weliba weerar gaadmo ah oo 3 sano kadib markaasi Jhiram Ghati, kaas oo lagu dilay 27 markaasi qof oo ay ku jiraan siyaasiyiin sarsare oo heer gobol ah iyo weliba heer qaranba. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey dunida laga hadal hayaa qaabka uu Trump u qaabilay dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya, oo laleeyahay lacagtii faraha badnayd ee uu ku qarash gareeyey waa ay shaqaysay, islamarkaana waxaa hadda loo arkaya in guud ahaanba Sacuudi Carabiya ay helayso meeqaam aada u sarreeya. Waxaa la arkayey Trump oo aqalka markaasi cad iridiisa kaga hortagay guud ahaanba madaxweyne dhaxal sugaha wadankaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, isagoo sidoo kale siiyey markaasi astaan sharafeed gaar ah oo dalkaasi Mareykanka laga bixiyo.
Taasi oo markaasi nooca ugu sarreeya ee Maraykanku wuxuu soo dhoweeyo. Waxaana ah arrimaha oo dhan markaasi ay muujinayaan xiriirka labada dhinac. Iyo sidoo kale xilligan dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya waxa uu socda ayaa laleeyahay inuu lacago malaayiin dollar oo kale oo markaasi uu siiyo dalkaasi Maraykanka, isla markaana uu kaga iibsado diyaaradaha markaasi gaarka ah ee dalkaasi Maraykanka. Diyaaradahan ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwo Sacuudigu uu doonayo inuu isaga oo keliya haysta markaasi, marka laga soo tago cunuga markaasi gaarka ah ee uu Maraykanku ku ilaashado Bariga Dhexe iyo markaasi dhulka reer Falastiin ee halkaasi u jooga. Marka laga soo tago in Sacuudigu uu noqon doono wadanka labaad ee haysta markaasi diyaaradahaasi gaarka ah, waana waxay markaasi Yuhuuddu ka dagaalamayso oo aynay dooneynin in Trump uu ku wareejiyo wadankaasi Sacuudiga. Balse waxay warku tilmaamayaan lacagtaasi faraha badan inuu qaadan doono Trump, isla markaana uu diyaaradahaasi siin doono dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, oo isagoo ku baraarugay weerarkii lagu qaaday wadanka Qatar, doonayana hadda markaasi in dalkiisa uu isku diyaariyo duulaan mar walba ay suurtagal tahay in markaasi dhinaca Yuhuudda uu kala kulmo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.